Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wasaaraddaasi ka fogeeyay eedo uga yimid qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada beeyada, kuwaasi oo sheegay in cashuuro dheeriya ay ku soo rogtay wasaaradda deegaanku. Waxaanu meesha ka saaray inuu cashuuro dheeriya ay wasaaraddiisu ku soo rogtay shirkadaasi.
Waxa ay shirkadaasu tidhi, ama shirkadda la Aslimaydi, waxa ay hadalladeedii ka mid ahaa: wasaaradda ayaa jidgooye noo gashay, wasaaradda deegaanka ayaa budhcadberi nagu noqotay. Haddaba maanta halkan waxaan ka caddaynayaa eedeymahaas ama hadallada aan loo meel deyin ama aan laga fiirsan, wax sharcigana ku salaysnayn, inaanay haba yaraatay horta waxba aanay ka jirin, inaanay wax sal iyo raad toona leh aanay ahayn, wax aqoon ku dhisan ama sharciyad soo marayna aanay ahayn. Si dakhliga waddanka loo ururiyo oo wasaaradda maaliyadda culays badan looga qaado, wasaaradda maaliyadduna ay codsigaa keentay oo ay dalabkaa keentay, ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaha cashuuraha midaysan. Dakhliye fara badan baa la isu geeyey iyadoo la isugu abtirinayo magaca guud ee dakhligaasu leeyahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dakhliga ama cashuuraha laga qaado waxyaabaha laysku idhaahdo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ahi hor iyo horaanba waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa awgeed ayaa wax alla wixii cashuur ku waajibay ama ganax ku waajibay waxyaabaha laysku idhahdo khayraadka dabiiciga wixii ka soo baxa, waxaa baarlamanku u ansixiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu inay dakhliga ururiso. Waxaan ku hayaa wasaaradda deegaanku cashuuraha midaysanaan ka hadlayo: ruqsadda cawska, cashuuraha cawska, cashuuraha berkedaha la qodayo, liisamada ganacsiga xaabada, liisamada ganacsiga nuuradda.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxa uu digniin u diray dad uu sheegay in ay seero sharci darra ah ka samaystaan qaar ka mid ah gobollada Somaliland.
Gobolada waxaa ku maqan badidooda, qaar ka mida ku maqan, inta kalena aanu ku saaraynaa ciidan wata cagafyadoodii iyo howlgalka inay u laalaabaan dhammaan oodaha iyo moosaska sharci darrada ah. Ciidana yaanay ku riyoonin inta gobol ama degmo ama tuulo dhulkeeda la baneeyo gobolka kale inuu sharci u haysanayo. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaad beer leedahay, beertaadu waa inay haysataa shahaado. Markaa waxaan rabaa fariin inaan u diro cid kasta oo maanta gacanta ku haysa dhul caynkaas oo kalea oo ay ooteen: dhulkaa idinku malihidin intaan laydinku iman, intaan xadhig iman, intaan hawl kale iman, intaan ganaax iman. Dhulkaa idinku markii horeba idinkaa oodae, ooda ka qaada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.